Ma ahan walaalkeed ka weyn ama aabaheed toona, waa saygeeda oo 74 jir ah, kaas oo sidaan oo kale muddo 40 sano ah ay u sido mar walba oo uu kusoo daalo gurguurashada magaalada ama uu u baahdo in meel sarreysa la geeyo. Waayo keliya ma ahan sabool awoodi waayey inuu iibsado gaariga curyaamada, balse waa lamaano jeceyl oo qisada noloshoodu ku dhisan tahay kalsooni iyo micnaha dhabta ah ee wada qaybsiga nolosha. Inta badan waxaynu aragnaa sheekooyin jeceyl oo aan guulaysan iyo kuwa najaxay balse ay ku cusub tahay nolosha. Ha yeeshee lamaanahani waa tusaale u nool in jaceylkii dhabta ahaa aanu xawaasha ka hoos marin iyo inaysan kalsoonidii ka idlaanin adduunyada maanta. Waayo waa wax adag inaad qof ku soo raacdo inuu curyaan yahay, waxaase kasii daran inuu haddana faqiir sii yahay. Ha yeeshee haweenaydan iyadoo heli karta kuwo lixaadkoodu dhan yahay oo haddana biilo kara ayay iska indhitirtay. Waxay doorasho aan keliya ku adkayn balse ay ku mudatay dhaleeceyn iyo meelka dhaca, waxaana loo fishay inay ka hartay tareenka dheereeya ee nolosha. Balse 40 sano kadib waa hooyo sideed dhal ah oo lixaadkeedu dhammaystiran yahay iyo oori abaal iyo dheeraad ku leh in rageedka ay u dhexday. Isaga ahaana ma heli karo ereyo uu ku micneeyo qiimaha iyo wanaagga xeesha dheer oo ay naftiisa gashatay. Waana sax oo jacaylku weli waa indhala yahay, ha yeeshee wuxuu ku nool yahay qalbiyada dadka abuurka fiican ee aaminsan saha adag ee nolosha inaanay go'aami karin ama jihay karin rabitaanka qofka iyo dooqiisa. Inkastoo lamaanahanay ku keliyoobeen nolosha miyiga ah, haddana rajadoodu waxay ku dhex nooshahay magaalooyinka. Waxay had iyo jeer quudareeyaan inay carruurtooda u helaan waxbarasho fiican iyo mustaqbal iftiimaya. Subax walbana waa uu halgan iyo howl cusub oo ku laran jacayl iyo samir, waana astaan u taagan halgudhigga caanka ah ee dumar baa rag isdhaafshay. Waayo inkastay curyaannimadu ka hor istaagtay inuu shaqaysto ama uu xoogsado, haddana kama uusan harin halganka iyo waayaha adag ee nolosha. Guusha noloshiisuna waxay ku xiran tahay xaaskiisa.